Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay guddida qabanqaabada iyo dabaaldega xuska munaasabadda 18-ka Mey ee lagu qaban doono magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in guddida qabanqaabadu oo ka koobnaan doona dhowr iyo toban xubnood ay ka shaqayn doonaan muddada hadhay qabanqaabada iyo weyneynta maalintan qaran ee 18-ka Mey oo ah maalin ku xadhan quluubta shacabka reer Somaliland. Waxa uu ku baaqay badhasaabka gobolka Togdheer bulshada gobolkani mintuulo ilaa degmo in loo diyaargaroobo xuska dabaaldega maalintan qaran.
Waxaanu halka ka dhawaaqaynaa guddidii qabanqaabada dabaaldega ama xuska 18 May, guddidaasoo ka kooban barasaabka gobolka, guddida fulinta gobolka iyo guddida fulinta ee degmada, taliyayaasha ciidamada kala gedisan, saddexda qaybada ciidanka. Waxaananu gadaal kasoo sheegi doona guddidii dhaqaalaha, dhaqaala ururinta ee gobolka haddii aan la yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inaanu gaadhsiino onu ogeysiino ummadda in loo diyaar garoobo xuska 18 May oo si weyn looga soo qayb galo. Wixii hawlahee dambana guddidaa soo saari doona.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco ahna kusimaha duqa degmada Maxamed Xasan Jaamac Xode ayaa isaguna ballan qaaday geestiisa in dowladda hoose Burco ay door muuqda ku yeelan doonto qabanqaabada iyo dabaaldega xuskan.
Shefieldna waa ogeed in layna ictiraafay. Waxaynu u baahannahay sanadkan inaynu muujinno runtii cududeenna iyo banaanbaxeenna iyo diyaargarowgeenna. Dadweynaha reer Burco waxaan ugu boorinaynaa inay arrintaas si weyn uga qayb qaataan, ama xagga dhaqaale ha noqoto, ama xagga qabanqaabada ha noqoto, ama xagga isoobax ha noqotee.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.